Ciidamada SSC ayaa waxa ay si toos ah ay ula wareegeen xeradii Gooja Cadde ee maalmihii u dambeysay amaba 8 bilood ee u dambeysayba la kor fadhiyey. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay si toos ah ay u gaareen Adhi Cadday ilaa Samakaab ayay mataqaana sii marinayeen oo ayna sii baxsanayeen. Muuqaaladu maanta waynu kala qaadi doonaa, maxaabiista si gooni aan usoo dayn doonaa haddii eeba yidhaahdo, ilaa gaarayo 150. Dhimashadu idan tiro male, idan soo dayn doona haddii eeba yidhaahdo. Balse waxaan hadda ka hadlaynaa qabsashada maanta Gooja Cadde, sida loo qabsaday iyo halka hadda lasii marinayo ciidamadii ku sugnaa gudaha Gooja Cadde. Gooni, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay, ninka la Cukaasha ku dhawaay.
Maanta waad arkaysay reer SSC guul waaweyn baa usoo hoyatay, guulo waaweyn. Gurigii inta badan ay kasoo warrami jireen Nuux Taani iyo rag kaloo lamid maanta garaadada mataqaana joogo, waa arkaysay meesha ka arriminayeen. Sidoo kale ciidamadu SSC waa kii sii baxsanayay dhowrka xabe ee kusoo haray gudaha Gooja Cadde. Hubkii lagu soo garaacayay magaalada waa aragtaa in toos loola wareegay. Wixii la gooyey ma ogiye, ilaa 25 qori waaweyn baa laguwa la sheegay. Inta kale mataqana waa lala wareegay. Dhimashadu tira male. Arrintaasay ku suurta gashay?
Arrinta waxay ku suura gashay, Cukaasha, horta nimankan 8 bilood ayaa la dhahay warnimo iska taga, dagaalka naga joojiya, duqeynta naga daaya, dadka masaakiinta qaxiseen, meel cidla joogaan naga taga, war si kasta war guryihiina ku noqda, war naga baxa, waa diideen. Marka xaqu mar waa soo daahiraa. Ciidamada Somaliland saaka aroornima lagu kalahay, weliba dhanka ay ka jabaan waxaa joogtaa le beesha Habar Jecle, aaga Maraaga, halkaasoo ciidamada Habar Jecle hal mar ay ka yaaceen. Yaacid ay yaaceenba SSC kamaysan joojinba, way ku dhardhaareen. Isla markii ciidamadii Somaliland gudaha lagula dagaalamay, Goojacad gudaheeda ku dagaalami waayeen. Mar haddii gudaha lagu soo daato, Waa wixii maxaakiimta aan ku arki jirnay Muqdisho marka hogaami kooxyada eryanayn camal sidii ay noqotay.
Bas wey.
Ugu dambeyntii area ka dhacdaba.
Area kale saa ka
Jiidda hore dagaalka waxaa gaaray ninka la yihahdo Jaamac Yaasiin oo ah gudoomiye baarlamaanka, waxaa gaaray Cabdisaaq Falaalug afhayeenka, raggii ugu sarsareeyay. Waxaan arkaynaa Salaamaan Geesood, Barar Geesood oo saaka isagana jiidda hore dagaal ku jiray, xabad oo dhacaysa oo la hadlaya dadka. Marka isi waxaa umalaysaa rag iyo dumar iyo waxa u kala haray ma laha. Gooja Cad balilqaa ka dhacday, zaanad military lasoo qaatay, daaweynaa lasoo qaatay, tiknikadii iyo taangiyada ugu badnaa laga soo aruursaday. Wax marka u haro Muuse Bixi maanta maro uma dhaqno. Meeshii maxaa la yirahda wax maanta uu ku hayo.
Wuxuu dhihi jiray waxaan tegayaa yoocada ah.
Yooca awa, yooca ma jirta, oga hadda laisku wareysanaya.
Hadda Burcaan maqlay in laga qodi doono Maxamed Dhufayse.
Hadda Burco waaba laga xaadisay, sababtoo ah ciidamada hadda SSC way dhaqaaqeen oo hadda waxay marayaan Samakaab, way dhaafiyeen, Arcadeen way dhaafiyeen, hadda og ay sii eryana le oo kusii dhow yihiin. Marka waa nimanka hadda baabuurtooda waxaa la yidhi taangiyada ka tagayaan, waxa ay tuurayaan baabuurta damayso, kuwa taayirka laga banjarinayo ma malayn kartid. Ciidamadii Somaliland kabtay maaragtay Aa ku dhacday.
Yaa ka dhacday.
Hadda marka Muuse wax u talo u banaan ma laha. 1300 oo cusubna waxay kusii aruurayaan Gacan Libaax oo ayaguna markaasi Hargeysa la wareegi doonaan. Marka waxaa soo daahiray xaqi SSC iyo xaqi Garxajis, xaqi Garxajis.
Yaa labadu soo Dadkii la dulminayay.
Labadu waa soo daahiray. Haa, dadka la dulminaya. Soomaaliya sana hadda ku midooday oo mar haddii SSC qaato maamulkeeda madax banaan oo noqday, nimankaana maamul goboleed ay samaysan doonaan, Garxajisa madax looga dhigi doonaa arrinta. Marka xaq waa soo daahiray. Muuse Bixi mar hore laga waaya qaranka ummadda ka daa. Meeshan qaran ma joogo, waa lagu kala tegay. Ummadda Soomaalida dhibaateynaysa iska dhaaf. Marka SSC Khaatumo calankay difaacanayeen oo u halgameen, maantana guulay gaareen. 2 beri gudahood waxaa soo noqon doono 200,000 oo shacaba oo ka qaxay magaalada Laascaanood.
Si fiican.
Farxadda ma malayn kartid, dabaaldegyada ma malayn kartid, fantasiyada iska soo daba dhacayaan. Marka SC waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, waad guuleysateen, dhulkiinana waa xoreysateen, halgan dheeraan usoo gasheen, dhimasho iyo dhaawac aan kala joogsi lahayn iyo burbur hantideed iyo maxaa la yidhahdaa qax aan joogto oo joogto ah ayaad ku bedelateen inaad xorowdaan.
Marka ilaa Caynaba marka inaad xuduudina xirataan wey.
Ha, waa inay xirtaan, sababto hadda og baa hadii laisla gaaray, xataa dadkii oo shacabka xuduudaha isla degnaa way kala qaxayaan hadda oo meel loo kala xaro ma jirto. Musabix wado furmar.
Laakiin SSC Iyaga horey u sheegeen inaysan dadka shacabka dhibaateyneynin, ku wajahayn keliya ciidanka. Dadka shacabkana u sheegaan mar walba inay isdejiyaan oo iyagaysan duulaan aysan ku ahayn sidii mataqana annaga ma noqonayno sidii Somaliland, shacabka ma duqeynayno, mana dilayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxa naga dhexeeya waa taliskaas macangaga ee Muuse Bixi.
Ni waa sax. Horta qaladaa meesha ka dhacay, nin gabar la socoto meyd ku istaagay aragnay. SSC waxaan uga digaynaa inaan meydka la rafaadin, inaan maxaabiista la jir dilin, inaan dadka lagu dhaga hadlin. Dadkan oo maxaabiis waa ciidamada mar walba amaray ku imaadeen, waana laga guuleystay. Markii laga guuleystayna inta lasoo qabto. Horta nin hadlaya arkaya saraakiisha ka mid ah dadkan, wuxuu dhahay ninkan ha loo qubeeyo, raashin ha la siiyo, Meel wanaagsanna hala geeyo.
Sax wey.
Maxaabiist saasuu dhahay. Ninkaas horta warkiisa waa ku qancay.
Waa xaq uu kugu leeyahay wey.
Waa xaqu kugu leeyahay, laakiin nin oo waxaan arkay oo nin qurbaha ka yimid oo malin dhalinyara oo gabar la socoto, Gooja Cad gudaheeda meydku istaagay, meydkaas lagu istaagay waa laga deeriyey.
Ha, ma fiicna.
Maalin dhaweytan waa ti laga banaan baxay.
Horena waa loo sheegay.
Horena waa looga sheegay. Ciidamada RRU ninka ugu sarreeyay Bakuuka la dhahayay, markii lagu istaagayay gabooyisay intay dhigan waa aragtay. Marka meydka lama baxdilo. SSC Khaatumo halgankooda ku guuleysteen, wayna soo afjareen. Muuse Biixina hadda waxaa leeyahay inuu xilka iska casilo ayuu ku labalabeyna, wuxuuna u yeeray ninkii la dhahayay, maxaa la dhahaa, Faratoon, oo yiri waa ilaa inaad idaacadda la hadashaa oo aad tiraahdo xalay ciidamada waxaa amray madaxweynaha inay kasoo baxaan. Marka annaga ugu talagalnaba inaan ka baxna meesha.
Ko haddii uu amray isaga, maxaa keenay marka in dagaal lagu qabsado?
Marka wadadaasu hadda ful oo
Maxaa keenay in hub laga qabsado, in maxaabiis laga qabsado?
Haddii Haddii oo kari karo 8 bilood la dhahay warniyo iska bax, xataa xabad lagugu ridaa la yiri, ciidamada la bax ayadoo xabad lagugu ridin og geyso, kadib haddaan wada hadlayno si darisnimo aan wada hadlaynaa.
Wadadii ay mari jireen maxay mari waayeen?
Dhowr jeeraa la yiri, intaasoo maraa la yiri, caalamka ka daalay, dowladda Soomaaliya ka daashay, wadamada dariska Africa ka daalay, meel walbaa lagala hadlay, wuu diiday. Marka mar walba ceebtaada Ilahay hadduu asturo, maalin ceebtaada fashilmaysaa. Muuse Biixi ceebtiisa waa fashilantay. Xilka inuu hadda isaga dego ayaa u wanaagsan oo iskaga dhex baxo doorashadan, oo yidhaha warnimiya mucaarad iyo wixii muxaafada oo doorasho qabsada, nasiibkiina meesha idinla gaarto. Laakiin dad maanta ciidamada og la geeyey oo weliba laga yaabo in laga daba tago, xataa kuwii waxaa la sheegaya kuwa Garxajis inay jidka sii geli doonaan ee boorta wax ka reeban doonaan, ilaa meesha qanimay noqotee.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, halkaasi guulo aada u waaweyn baa kasoo hooyanayo, una soo hooyaday ciidamada xaqudirarka ACC, maadaama muddo dheer ay ka dhur sugayeen meeshaas inay galaan, maadaama halkaasi lagu dhibaateeyay dadka shacabka Soomaaliyeed, dadka reer ACC na ay dhibaato xoogan ay kala kulmayeen habeen iyo maalinba joogto. Waxaa loo garaacay madaafiic, balse inta maanta ku dhimatay halkaasi ama ku shahiiday ee isku biimeysayna waxaan leenahay Ilaahay ha ka waraajiyo Firdowsa. Intii ku dhaawacantay Ilaahay insha Allah ha u bogadhayo. Ciidamada Somaliland ee xaqdarrada ku yimidna maanta waad arkayseen jabka soo gaaray, in badanna matala waa la filayay jabkaasi inuu soo gaari doono. Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub, Gonay?
Koonfur waxaa ka cusub magaalada Ceelbur ayaa wax ka socota miina baaris. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada duleedkeeda joogo, ayagoo miina baaris aada u weyn ka wado. Ceelbur waa meel banaan, inta badanna waxaa lagu dugaa minooyinka. Marka ciidamada si taxadar leh ayay markaasi yar liraa Cidruus oo ciidamada hogaaminaya iyo midka labaad Cabdimaalig Maalin ah ayaa waxay ku sugan yihiin jiidda hore dagaalka Ceelbur, waxayna sheegeen inay miina baaris socoto ilaa
Waa ciidanka Cumar Cali bin Talib.
Cali bin Abdaalib. Ciidamada marka waxay sheegeen inaad baaritaanka markuu dhamaado kadib in ay gudaha u geli doonaan, laakiin magaalada gudaheeda maysan gelin. Magaalada waa laga qaxay, qof jooga ma laha. Shacabkii iyo Shabaab waa israaceen. Marka waa arki doonaa idan wax kasoo koran, laakiin hadda ciidamadu waxay qarkay u saareen Ceelbur inay qabsadaan, maadaama baaritaanka miinada lawada. Marka baaritaanka lasoo dhameeyana ugu dambeyn way geli doonaan gudaha.
Kadib aan arki doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, ciidamadaasi maalmihii shalay ilaa daraad waxa ay gulo waaweyn ay kasoo hooyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyagoo weliba la galay dagaala toos ah iyo weliba kuwa baacsi ah. Inta badan way la galeen, laakiin waxaa soo baxay xooga sheegaya in iyaga wax dhibaataha aysan soo gaarin tan iyo markii halkaasi ay tageen. Haddana ay Ceelbuur ay tageen, saacadaha soo socdaan ay gudaha magaalada ay u geli doonaan, maadaama halkaasi hadda ay ka wadaan miina baaris aada u xoogan. Daawadayaal, intaasaan kusoo karin barnaamijka maqaasha sabtinana la wadaaga.